الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin, baabka 65aad ayaan ku dhex jirnay, baabun fii dikri almowt wa qisar alamal. Baabkaasaan ku dhex jirnay. Waxaan ku celaynaa xadiiskii u dambeeyey, bal khudadka in wax laga fahmay in kale, khudadkii in wax laga fahmay iyo in kale. Wa can ibni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: khada nabiyu, nabigaa xariiqay, sala allahu calayh wasalam, khadan, xariiqtin, xariiqtintaasoo murabacan afargeesa. Midda afargeeskaa marka waa arki doonaa, waa ajasha qofka, waa ajasha uu ku dhimanaayo. Dhinac walba waa tan ka xigta qofka, dhinac walba waa hal dhinacoo u bannaan ma jiro qofkiina. Waa xariiqtinta dhulka ku dhex jira, xariiqtinta oo murabaca ku dhex jirta weeye, murabaca xariiqtinta ku dhex jirta weeye qofkii ama insaankii. Midda afargeeskaana waa ajashi. Khada waa xariiqay nabigu khadan, xariiqtin, murabacan afargees ah. Wa khada wuxuu xariiqay khadan, xariiqtin, fil wasadi, dhexda, khaarijan xaaluu ka baxay, minhu min almurabbac, murabbici waa ka dhex baxay. Marka fiiri, halkaas xariiqtinaa laba kala ah. Inta murabbaca ku dhex jirtaa waa qofkii, inta ka dhex baxdayna waa hididiilkii ama amalkii iyo qofka hawadiisii waa, hawadiisii waa. Wakhada wuxuu kaloo xariiqay khudatan, xariiqtimo, siqaaran yaryar, xariiqtimahaasoo mutajihatan ku soo jeeda ilaa haada aladii midkan fil wasadi dhexda ku jira, kuwa ku soo jeeda. Kuwaasna waa aafaadkii iyo waxyaalihii acraaddii, cudurkii, colaaddii, gaajadii, mar xoogaa farxada, waxyaalahaas weeye, aafaadkii weeye oo adduunka ka dhacayay, mar colaad, mar cudur, mar gaajo, mar naxdin, mar feker, mar baadi luntay. Waxaas acraaddaas adduunyada weeye, acraaddaas adduunyada weeye, taas weeye. Khudadkaasoo siqaana yarin, khudadkaasoo mutajihatan ku soo jeeda ilaa haada aladii kan fil wasadi dhexda ku sugan, min jaanibi dhinaciisay uga soo jiraan, alladii dhinacii fil wasadi dhexda ahaaday. Fa qaala nabi wuxuu yidhi: haadaa kanu waa midka dhexda ku jira, xariiqtinta dhexda, xariiqtinta dheeroo qaybu gudubtay, inta dhexda ku jirta weeye haadaadan. Haadaa kanu alinsaanu, insaankii weeye. Wa haadaa kan, haadaadan isla asagaas xariiqtintaas qaybta gudubsan wey, qaybta ka dhex baxday murabbaca haadaadaad labaad lagu ishaara. Wa haadaa kanuna ajaluhu waa, cafwan, cafwan, wa haadaadan waxaa lagu ishaara, waxaan rabaa waa murabbaca, murabbaca weeye, murabbaca weeye haadaadan inta gudubtay waa noo imaan doonta, waa amalkeed. Wa haadaa midkan murabbac ah oo afargeeskaahuna ajaluhu, qofka ajashiisii weeye, waa geeridiisii uu ku dhima lahaa. Muxiitan bihi xaaluu yahay qofka mid hareereeyey, ow amase qad axaada bihi xaaluu hareereeyey. Wa haadaa kan alladii kan huwa khaarijun ka baxsan oo insaanka qaybta markii uu insaanku dhexda ku jiro isla xariiqtintaas qaybta bannaanka u baxday wey. Wa haadaa kan alladii midka huwa khaarijun baxsan oo murabbaca ka baxay oo ka dheerna amaluhu waa qofka hididiilkiisii. Marka qofka cimrigiisa iyo fakerkiisa iyo hawadiisa, hawadiisaa dheerayda, hawadiisa waxa uu ku fakerayo oo uu isleeyahay waad qaba doontaa ayaa ka dheer cimrigiisa. Wax uusan gaariba doonin uu ku fakerin qofku marka ayuu ku fakerin. Wa haadihi lkhudatu waxa weeyaan xariiqtimahan oo yaryar, wa haadihi lkhudatu xariiqtimaha asiqaaru yaryar, al acraadu waa qofka waxyaalaha usoo banbaxaya. Acraaddii waa dhacdooyinka oo qofka waxyaalaha ku imaanaya, murugada iyo colaadda iyo cudurka iyo cabsida iyo faqriga iyo waxyaalahaas ku imaanaya qofka weeye, waxyaalaha mar kasta ku imaanaya. Fa in akhdaahu hadduu gafo haadaakan Nahashahu waxaa qaniinaya haadaa kan. Wa in akhda'u hadduu gafo haadaa kan, nahashahu waxaa qaniinaya haadaa kan. Rawaahu Albukhaariya wariye. Wa haadihi tanuna suuratu waa suuraddiisa. Marka mid hadduu naxdin u dhimo diido oo colaad u dhimo diido oo cudur u dhimo diido oo marka dambe un ajashaa dilay, marka dambe un sina ku badbaadi ma. Hadduu xataa intaasoo goor soo badbaado oo waxa weeyaan maalin musiiba ku tima, maalin khatar galay oo maalin cadow qabtay oo maalinka dambe un waa dhiman. Maalinka dambe waa dhiman weeye, sina ku badbaadi waa weeye. Man lam yamut bisayfi maata biljal. Qofkii seefta ku dhima diida ajashiisu asna ku dhiman, ajashiisu ku dhiman, laakiin ma dhici karto inuu badbaado qofka. Sidaas weeye. Qofkan seefta ku dhiman oo cudurka ku dhiman oo naxdinta ku dhiman oo faqriga u dhiman oo gaajada u dhiman, ajashiisii u dhiman un. Kulligoodna waa wada un ajashii. Sida suu u joogo maalinka dambe waa dhimana nafta ka dhace. Maahana iska joogi maa la dhimaa, waa duu intaasoo dhibaato ka fakaday markan kadib dhima ma la dhima. Wa can Abi Hurayrata waxaa la weriyey radia allaahu canhu anna rasuulalahi rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam qaala wuxuu yidhi: baadiruu la degdega bilacmaali acmaasha sabcan toddoba kala degdega. Hal tantadiruuna miyaa sugaydaan ilaa faqran faqri ma ahayn, faqrigaasoo munsiyan halmaansiyo qofka, ow qinan qaninimo maahane mudqiyan oo qooqiyo qofka kibriye, aw maradan jira maahane mufsidan qofka jirkiisii fasaahadiya, aw haraman duqnimo maahane mufanidan oo qofka tagsiiya, ow mowtan geeri maahane geeridaasoo mujisan dedejiya, aw dajaala dajaal maahane. Fa huwa soo qadaro dajaal sharu qaa'ibin kan wax maqan kanu shar badan weeye oo yuntadaru la sugaya oo yuntadaru la sugayo, aw isaacata ama saacadda qiyaamaha maahane. Fa saacatu saacadda adhaa musiibo badan wa amaru ayadaa xaraar badan. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey wa qaala wuxuu yidhi xadiisun xasanun bal huwa daciifun. Waxaana ku jiraan yidhi Muxaris ibnu Haaruun oo matruuk ah ayaa sanadkiisa ku jira, waana daciif. Muxaris ibnu Haaruun ayaa ku jira. Wa canhu can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: akiruu badiya dikra haadimi ladaat, macaanyaalka midka gooya xasuustiisa badiya. Macaanyaalka wixii qofku uu jeclaa weeye, waxyaalihii qofkuu jeclaa oo waxa weeyaan carruurtiisii, waalidkiisii, walaalihiisii, islaamtiisii, islaamtii ninkeedii, waxa weeyaan adduunyadii, gurigii, maalkii, saaxiibadii, wixii uu jeclaa midka kala gooya waa mowdka. Kaas wax badan xasuusnaada. Yacni wuxuu la jeedaa nabiga almowta geerida. Rawaahu Tirmidi aa wariye wa qaala wuxuu yidhi xadiidun xasanu. Wa can Ubay ibni Kacb waxaa laga yidhaha radia allaahu canhu qaala Kacb wuxuu yidhi, qaala Ubay ibnu Kacb wuxuu yidhi: kaana rasuululahi rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa dahaba markuu tago ulua leyl, ulua leyl, habeenka saddex meelood laba meelood, waa waqtiga salaatuleylka lagu tukado ugu qiimaha badan. Habeenku markuu saddex isku dhigoo laba tagto, habeenka saddex meelood laba markay tagto, qaama waa istaagi jiray. Fa qaala wuxuu dhihi jiray: yaa ayuhannaas dadow, udkurullaaha ilaahay xusa. War saacaddaas waa saacad qaaliya, saacad hurdo loo quura maahan, ilaahay xusa. Jaa'ad way timid alraajifatu midii gilgilayday, waa buunka hore oo laga dhawaajinayo oo dadku ku dhammaanayaan, buunka hore oo laga dhawaajin oo dadku ku baaba'ayaan weeye. Tii gilgilayday waa timid. Tatbacuhaa xaal ay raacaydo alraadifatu midii fangalayday, midii ku xigtay waayo. Middaas hore waa midii lagu dhammaanay, tan kalena waa buunkii lagu soo baxaayey oo addoommada lagu soo bixinaayey. Shayga fangal waxa labada shay oo kala horreeya midka dambaa la yidhaha fangal, waa sidaas. Jaaa almowtu mowdaa yimid bimaa fiihi maca maa fiihi waxa ku jira iyadoo jiraan. Jaaa almowtu mowdaa yimid bimaa fiihi maca maa fiihi waxa ku jira iyadoo jiraan oo min alahwaali washiddati wasakaraat, waxa weeye sakaraadka iyadoo uu jiro. Qaala Ubay wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahay, aad u fiiriya xadiidka muhiimad weyn ayuu leeyahay. Innii aniga ukiru waa badinaa asalaata salaada calayka korkaagaan ku salliyo, fa kam meeqaan ajcalu laka kuu yeelaa min salaatii ducadayda, salaatii ducadayda markaan ducaysanayo oon raba inaan ducaysto imisaan adiga salligaagas ka dhigaan?
Haddaan rabo inaan hal saac duco wado, imisaan salligaaga ka dhigaa? Sideeda qof kastoo ducaysta oo nabiga ku sallin, ducadiisu waa kayru maqbuula, marduudo wey, lama aqbalo. Qofka markuu ducaysana, salaad ha ku jiro, bannaan salaadiyuu ku jirin, waa inuu marka hore Ilaahay ammaanaa. Markuu Ilaahay ammaanana waa inuu nabiga ku salliya sala allahu calay wasalam. Kadib danihiisa waa inuu Ilaahay u sheegtaa oo Ilaahay ka tuugaa. Markaasaa baryadiisa la aqbalaa. Markaas nabiga sala allahu calay ninuu arkay saas yeelay, markaasuu yidhi: "Sal tucda", weydiiso waa lagu siinaa, dariiqii saxda ahayd soo marta, Ilaahayaad ammaantay, nabigiyaad ku salliday sala allahu calay wasalam, khalaas waa lagu siinahay, waxaad rabto weydiiso. Laakiin haddii qofku uu ka bilaabo Ilaahayow, nabiga nin saas ka bilaabayuu arkay oon Ilaahayna ammaanay, nabigiina ku sallin, nabigu wuxuu yidhi: ninkaan in wax laga aqbalo isagaa ka degdegay, isagaa degdegaa dishay. Marka wuxuu yidhi: Rasuulka Allow, markaan habeenkii saqda dhexe waa waqtiga la ducaysto ugu qaalisan, salaada ataxiyaadka dambena waa waqtiga ugu qaalisan oo la ducaysan. Waqtiyaal salaad duco Ilaahay la tuugo labadaas ugu qiimo badan uguna dhow in la aqbalo. Dubara salaad, salaada gadaalkeeda, marka ataxiyaadka la dhammeeyo ducada ka dambayda iyo waxa weeyaan saqda dhexe markay tahay. Marka meeqaan salliga kaaga dhiga oon salligaaga ka dhiga? Markaas min salaati waa min ducaa'i ee ogow. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa shita, intaad rabta ka dhig. Qultu waxaan idhi yidhi: arrubuuca, afar meelood meelaan ka dhigay. Salliga nabiga sala allahu calay wasalam ayaan markaan ducadayda afar loo dhigo meel ka dhigay, inta kalena ducan ka dhigay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wamaa shita, intaad rabto ka dhig. Fain zidta, haddaad siyaadadana, fa huwa khayrun laka, aday kuu khayr badanta. Haddaad sii siyaadadana ayaday kuu khayr badanta, intaad rabtana ka dhig. Maxaa yeele hal mar markaad nabiga ku sallido 10 goora Alla kugu sallido. Haddii Ilaahay kugu salliya marka raxmad waaba haydaaba iyo qayr iyo waxaad doonayda. Qultu waxaan idhi: fa nisfa, marka baran ka dhigi. Haddaan rabo miaal inaan hal saac duco wado, nus saac waa inaan salliga nabiga wadaa marka hore, marka bar ayaan ka dhigi. Qaala nabigu wuxuu: maa shita, intaad rabta ka dhig. Fa in zidta, haddaad nis ka badidana, fa huwa khayrun laka, aday kuu khayr badanta. Qultu waxaan idhi: fa uluayn, marka saddexaan inta u dhigo aan waxa weeye laba meelood duco ka dhigi. Oo maalan haddaan rabo hal saac inaan duco wadoo kale, 40 daqiiqo salligan horta wadi, 20aan ducada ka dhigi. Qaala nabi wuxuu uhi: maa shita, intaad rabta ka dhig. Fa in zidta, haddaad siyaadidana, fa huwa khayrun laka, aday kuu khayr badanta. Qultu waxaan idhi: ajcalu laka salaatii, ducadayda adaan kuu yeelin, kullahaa dhammaanteed. Khalaas, mar alla markaan rabo inaan Ilaahay wax weydiisto, meelaan ta fadhiisan salliga nabiga daldali, waana ku soo qatimi sallimkaas iska tegi. Qaala nabi wuxuu yidhi: idan haddaad saas yeesho, tukfaa, waa la kaafinaa, hamuka, murugadaadii oo dhanba. Wax alla wixii muruga ku hayay sidaas ayba kuugu dhammaanba, waa lagaa kaafin, Ilaaha kaa kaafin. Wayukfaru laka, waana lagu dhaafin, dembuka, dembigaagiina waa lagu dhaafin. Marka taas maxaa dareemaydaa? Laba shayo waaweyn: salliga nabiga fadiilada uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay, waxa lagu gaaraya Ilahay agtiisa iyo adduunkaba. Ta labaadna, duco kasta oo salliga nabiga aan lagu darin wax qiima male. Ducada haddaa rabto Alla inuu kaa aqbalo, salliga nabiga laga buuxiya, waa lagu daldalaa. Salliga nabiga laga buuxiyaa, waa laga hormariyaa. Ducada aan salliga laga hormarin waa marduuda, kayru maqbuula. Rawaahu Tirmidi ayaa weriyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiiun xasan weeye, waana xadiis xasana. Saxiixu Jaamicu Saqiir iyo silsilatu xadiisi saxiixa labadaba Sheekh Naasirdiin Albani xasan uu kaga dhigay. Baabun hada kan baabu waa baab fi istixbaabi ziyaarati alqubuur, fi istixbaabi ziyaarati alqubuur, qubuuraha siyaarashadooda sunnaynta la sunneeyey ayuu baab u yahay. Lirijaali, raggaa loo sunneeyey, iyo wamaa yaquulu, wuxuu dhahaayo, azaa'iru, ninka siyaarana. Baabkan wuxuu ka hadlin ragga inay qabuuraha siyaartaan inay sunno u tahay iyo siyaarta sharciga. Siyaartu waa labo: waa siyaar sharciya iyo siyaara bidciya shirkiya. Siyaartu waa labo: siyaar sharci ah oo siyaartii nabigu amray ah sala allahu calayh wasalam, oo diinta islaamka ka mid ah oo Ilaahay loogu dhowaado, iyo ziyaara bidciya shirkiya, ziyaara bidca ah, shirkiyaad ah oon diinka shaqo ku lahayn. Qofka muuminkaana labadaas waa inuu kala yaqaano. Imaamu Nawawi raximahullah Wuxuu leeyahay raggaa loo sunneeyaa, haweenka inay qabri siyaartaan looma sunneeyo. Masaladaas khilaafaa ku jira, haweenka qabuuraha inay siyaartaan ma loo sunneeyo mase looma sunneeyo? Waraajix annahum karijaal, sida raajixa raggay la mid yihiin, ilaa fi takfiir, badsashada maahan, badsashada maahan, inta kale raggay kala mid yihiin. Axaadiis badan ayaa caddayn, xadiiskii Bukhaari Muslimaa caddayn nabiga sala allahu calayh wasalam islaan qabri ag joogta uu u yimi. Islaan qabri ag joogta waa soo marnayba, soo maaha? Taas waaba soo marnayba. Islaan qabri ag joogta ayuu u yimid nabiga sala allahu calayh wasalam oo booyeysa. Nabiga wuxuu yidhi: isbirii, sabar, sabar. Markaasay tidhi: ilayka cannii fa innaka lam tusab bimusiibatii, iga fogow, dhibaatada igu dhacdaan kugu dhicin waa gartaa. Marka mana aysan gelin, waa loo sheego rasuulkiiu ahaa yaa leey. Waa carartay, waa u tagtay, wax iridda jooga iyo wax oo dadka kale hagayoo leh hebel ha la celsho, hebel ha la soo daaya kuma aysan arag nabiga sala allahu alay slam. Bawaab ma lahayn, albaab joogi. Waa u tagtay, waxay tihi: rasuulka allow, kuma aanan garan. Markaasaa nabigu hadda macnaheeda waxa haddaan sabraa. Nabigu wuxuu yidhi: alsabru cinda sadmati aluulaa, inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabarka ajarka laga helaa waa musiibada markay jug kugu tiraa, kugu dhacdo, naxdinta koobaad haddaad sabatoo tira inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, taas way midda ajarka laga helaa. Laakiin qofku markuu cabaar booybooyo kadib sabarka ah ajar lagama helo. Marka xadiidkaas culimmadu waxay ka daliishadeen laba shay ay gabadhaasu samaynayda. Qabri waa ag joogtay, waana booyey. In gabdhuhu qabriga ag tagaan oy siyaartaan hadday xaaraan tahay, laba shayaa nabigu gabadhaas ka reebi lahaa, oo ah booyinta iyo qabri ag joogidda. Laakiin nabigu kama reebin qabri ag joogiddee, wuxuu ka reebay booyintii. Taas macnaheeda waxa weeye booyinta xaaraan ah gaba oo in qabriga lagu ag agbooyo, laakiin inay gabadhu qabriga ag tagto siyaarata waa bannaanta. Tan labaad, cillada lagu cilay doonoon arki doono, fa innahaa tudakiru alaakhira, siyaartu waxay qofka xasuusidaa aakhirada. Taasna rag iyo dumar waa loo wada baahan yahay, waa cillo loo wada baahan yahay. Tan saddexaad, Caaisho waxa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam waxay tidhi: rasuulka allah, qabuuraha markaan tago maxaan idhaahdaa? Kaasuu nabigu baray ducadii ay dhihi laheed, xadiis saxiix Muslimka ah, Ibnu Abi Mulayka ka warin, oo iyadoo qabrigii Cabdiraxmaan ibn Abibakar ka timid ayuu ku yidhi: hooyoy, halkee ka timid qabrigii? Soo nabigu kama reebin. Markaasay tihi maya. Kadib nabigu waa fasax. Taasna macnaheeda waxa weeye laba dhinacba way kutusaydaa. Koo, fasaxa nabigu fasaxay oo uu yidhi qabuuraha ha la siyaarto, inay cumuum macnahaas u fahamtay Caaisha oo macnahaasu caam yahay, waana sida daahirka ah. Tan labaad, nabigu markuu baraayay oo uu leeyahay qabri markaad tagto saas dheh, hadday dumarka xaaraan ka tahay ma bareene, wuxuu dhihi lahaa adiga waa kaa xaaraan, kumana bannaana, laakiin raggu markay tagaan saasay dhahayaan. Laakiin xaan idhaanta tira ma dhehen sidaan dheh, haddaysanba inay tagto loo ogolay. Calaa kulli xaal, adilo badan ayaa tusayda dumarka iyo ragga inay isku mid yihiin inay qabuuraha siyaartaan, laakiin siyaartu waa inay noqoto ziyaara sharciya sunniya, siyaaraduna aysan noqon bidciya shirkiya. Siyaarada markaa sunnada ah ee sharciga ah waa qofku qabriga inuu tago asagoon u safrin, qabri aan safar ahayn, qabri aan safar ahayn. Mar walba magaaladaad joogto qabuuraha muslimiinta oo ku dhow siyaaro. Mar kasta qabriga kuu dhow, magaalo alle magaaladaad joogto, tuulo alle meeshaad joogto, baadiyahaad joogto, qabuuraha muslimiinta ku dhow siyaaro. Waa inaadan u safrin, waa shardi. Shardiga labaadna, markaad ag tagto waa inaadan la imaan hadal baatil ah, inaad qabrigii asagii tuugto, inaad tidhahdo war ilaahay ii tuug, asagii aad qoorta u gelido shaqo uusan qaba karin oo tidhahdo ilaahay ii tuug, inaadan waxa weeyaan wax kale, waa inaadan qayliyin. Maxaa la rabaa? Ag tag, u ducey maydkan. Laba shayaa siyaarta loo jideeyey: maydkan inaad u ducaydo oo uu sidaas uu ajar ku helo, iyo adigu inaad ku cibro qaadato, inaad ku cibro qaadato. Labadaas shay haddaad u tagto waa ziyaara sharciya sunniya, waa siyaaro sharciya oo sunnadii nabiga waafaqsan. Maydkii iyo qabrigii uma aadan safrin, waa agtaada. Markaad ag tagtayna baatil kuma hadlin. Walaa taquuluu Hujuran, hadal baadila ha ku hadlin inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Hadal baadila ha ku hadlinina markaad qabuuraha tagtaan. Maydkii ma tuugin, nadar kama aadan xidhan, wax ii tuug ma aadan dhihin asagii, adaa Ilaahay isagii u baryey, ilaa adaa noolo Ilaahay baryi kara. Asaga camalkiisu waa go'ay, camalkiisa asaga waa go'ay, markaas asagii Ilaahay u barid, khalaas, waana ka soo tagtay. Aakhirana waa ku xasuusatay meeshaas in lagu dhigayo. Siyaartaas ajaraad ka heli, waana dariiqii nabiga sala allahu alay slam. Siyaarada shirkiyada ah, bidciyada ah, haddaad u safarto waa bidc. Oo tidhaahdo waxaan anugu safraa qabrigii awoowe, ratiga ha la ii soo qabto aan rarte, ama gaariga ha la ii soo qabto, rarkaagaad raratay intaasoo maalmooda usii socota. Laa tushaddu rixaalu ila ilaa alaaati masaajida, saddex masaajid meel aan ahayn looma safro. Waa xadiis Bukhaari Muslim ah. Oo looguma safri karo cibaado halkan kuugu suurtagelaya, ma loogu safro. Haddii waxay kaloo bidciyo tahay markaad ag tagto haddaad tidhaahdo hayehee Ilaahay ii bari, isagaad leedaha Ilaahay ii bari, ama nadaraad ka xidhan, waxaa leedaha waxaasan laahay dii la helo bishan bisheeda ridaada waa diyaar, ama hashaada ama sacaagi ama dibigaagi, isagiyaa nadar ka xidhan oo wax ka rabtaaba. Hadduu adiga dibi kusii hadduu ri ku sii karo wiil iyo gabar, miyuu dibi kaa rabi laha? Adiga ma doqon baad? Waxaad leedahay haddii cidda wiil ay hesho riyan kuu soo qalin. Ri iyo wiil yaa qaalisa? Ma waa ri iyo wiil ma isku mid ah? Hadduu wiil heli karo adiga ma ku sii lahaa? Waxa weeyaan ajarkiisuu ku darsala wax heli kareen, mase riyo adiga kaaga baahnaa laha? Marka nadar haddaad ka soo xidhato waa baatil. Haddaad waxa weeyaan asaga Ilaahay ii tuug tira waa baatil. Haddaad asagiiba tuugto kaba sii dara. Waxaasoo dhan lama ogola. Taasuna waa siyaarta oo qaladkaa. Sidaas darteeda dadku waa saddex: darafaani wa wasat, laba dhinac iyo dhexda. Geeskaas dad jooga oo meydkaba siyaaro aan wax kale u aqoon, in loo safro, in neef lagu aqalo qabriga, in la tuugo, in la yidhaha Ilaahay ii bari, in ciid laga soo qaado ariga lagu tahliiliyo, carruurta madaxa looga shubo, in waxa weyan asaga shardi laga xirto, siyaarba midaas u yaqaan abaadiisha. Iyo dhinaca kale kuwa joogoon qabriba weligood ag istaagay oo qabuurihiiba ka tegey, oon qabriba in mayd uu soo aasaa inuu raaca waa dhacdaa, laakiin qabri inta u qasto inuu soo booqda ma dhacdo. Kaasuna sunnadii nabiga ka tegey, ilaa Nebi Maxamed qabuuraha siyaara jira, oo arki doona, weliba si badan uu siyaaro jira. Kaasna geeska kalu tegey, sunnadii nabiga waa ka tegey. Maxaa wasad ah? Qofka qabuuraha siyaarta oo isagoo wax kale u socon qabuurahan aada si uu aakhiro ugu soo xasuusto, aanna tuugin, shardina ka xigaran, baadilna ku hadlin, ee u soo duceeyey, qofkaas waa qofka nabiga raacay, waa sunni nabi raac qofkaasu. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi istixbaabi ziyaarati alqubuur, fi istixbaabi ziyaarati alqubuur, qubuuraha siyaarashadooda sunnaynta la sunneeyuu baab yahay. Lirijaali raggaa loo sunneeyey, iyo wamaa yaquuluhu wuxuu dhahaayo azaa'iru qofka siyaarana. Can Burayda waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Burayda wuxuu yidhi qaala rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kuntu waxaan ahaa nahaytukum inaan idinka reebay can ziyaarati alqubuur, qubuuraha siyaarashadooda waa idinka reebay awal. Marka hore nabigu waa diiday qabuuraha in la siyaarto, waa diiday, qabri lama siyaaro kamiyo. Maxaa dhacay? Muslimiinta markaa dadka muslimiinta joogay dad mar dhow soo islaamay ahaay oo gaalnimo mar dhow ka yimid. Haddii la yidhaha qabuurihii aada, horay ka caabudaya, ilaa awalba qabuuraa la caabudi jiray, Laataa la caabudi jiray oo nin xujayda qaloonka u shiidi jiray ah, Cuzaa la caabudi jiray, waxaa la caabudi jiray Wuddi iyo Suwaac iyo Yaquus iyo Yacuuq oo dad saalixiin ah. Haddii isla markay soo islaameen la yidhaha qabuuraha ku yaaca, isla markaasay caabudayaan, dur iyo nacfiyay ka raadinayaan. Qof kastaoo qabriga u taga inuu dur uu ka difaaco qofkan qabriga ku jira ama nacfi u soo jiido, qofkaas waa mushrik. Saasaa dhici kari laheed. Nabigu waa u diiday. Marka markii hore, markii qawaacidda islaamku sugnaatay, tawxiidkii la fahmay, dadkii ay culummo noqdeen, cilmigii ku xididaysteen, uu yidhi siyaarta. Marka maxaa yeelay darar shay kasta waxa weeyaan dararka waa la suuliyaa. Qabriga siyaarashadiisa marka hore maxaa iskula jiray? Darar iyo manfaco. In aakhiro lagu xasuustaa waa manfaco, in loo soo duceeyaana waa manfaco, in lagu fidnoodaana waa darar. Laakiin haddii laba mafsado meesha ku jiraan ayna isla eg yihiin, waa xaaraan.
Waxaaba la yidhaahdaa dar'u lmafaasid muqadamun calaa jalbi lmasaalix. Mafaasidda in la difaaca ka horayda maslaxa in la soo jiito, in la soo jiito. Hadda haddii mafsadadu weyn tahayna waaba xaaraanba iyaduna, shakiba male taas. Marka hore saasaa loogu diiday. Markay fahmeen inaan cid dur difaaci kartaa jirin alla maahane, nacfi cid soo jiidi kartaana jirin alla maahane, markaasaa nabigu amray, wuxuu yidhi fazuuruuhaa, hadda siyaarta. Marka halkaas maxaad ogaatay? Axaadiista sida qur'aanka waxaa ku jira naasikh iyo mansuukh. Xadiidkan waxaa iskula jira hal mara naasikh iyo mansuukh. Nahyiga hore waa mansuuq, waa la nasakhay haddee. Marka hore nabigu waa nahyi, waa la nasakhay. Marka nahaytudaas waa la nasakhay, nahyigaas nahyiga waa la nasakhay. Naasikhiina aawey? Fazuuruhaa wey aan nasakday siyaarta. Marka axaadiista sida qur-aanka o kale waxaa ku jira naasikh iyo mansuuq. Rawaahu Muslimaa wariyey. Wa fii riwaayati waxaa ku sugnaa faman araada qofkii doona an yazuura inuu siyaarto alqubuura qabuuraha falyazur ha siyaarto. Halkaasna maxay faa'iiday riwaayadan? Waxay faa'iideyday fazuuruu siyaarta amarkaas inuusan waajib ahayn, amarkaas inuusan waajib ahayn. Maxaa yeelay tan waxaa lagu xihay qofka ikhtiyaarkiisa, waajibna ikhtiyaar laguma xiro, iraadadii qofkaa lagu xihay. Nabiga wuxuu yidhi faman araada qofkii raba an yazuura inuu siyaarto alqubuura qabuuraha falyazurha ha siyaarto, fa inahaa qubuuraha tudakiruhu qofka waxay xasuusinaydaa bilaakhirati aakhiro. Halkaas maxaad ogaatay? Cilatu ziyaara, cilada loo siyaarana qabuuraha maxay tahay? Cilada loo siyaaran qubuuraha waa inaad aakhiro ku xasuusato. Markaad aadayda waa inaad u aaddo cilladan aad aakhiro ku soo xasuusatid, waa inaad u aaddaa. Dadkaa tiqiinay hebel iyo hebel guryahan lahaayo deganaa halkaani waa kuwa jira, adna halkaad imaan doontaa. Sidaas inaad ku soo xasuusato u aad. Ciladaasna rag iyo dumar labaduba u baahan yahay. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat Caaisha waxay tidhi kaana rasuululahi rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalama kulamaa mar kasta oo kaana uu sugnaado leylatuhaa habeenka nasiibkeeda, habeenka ay nasiibka u leedahay, qismaha ay u leedahay, min rasuulilaahi rasuulka ilaahay xaggiisana uga nasiib ah. Leylada bimacnaa nasiib ka dhiga ku tacalluji. Min rasuulilaahi rasuulka ilaahay xaggiisana uga nasiib ah sala allahu calayh wasalama, yakhruju waa bixi jiray min aakhiri leyli habeenka aakhirkiisa, saqda dhexe aakhirka habeenka, waqtiga cibaadada ugu fiican tahay waqtigaasuu bixi jiray. Ila albaqiic, baqiic uu bixi jiray. Baqiic waa meesha reer Madiina meydka ku aastaan. Masaajidka rasuulka sala allahu calayh wasalam ee Madiina ayuu ku dhegan, ay ku dhowda, kuma dheganeen, waa ku dhowya, meel oo ku dhow oo agtiisa oo dhawaaqa caadi looga maqli karo. Haddii masaajidka la joogo qabriga qofka joogaa waa ku maqla. Marka bal haddii waxaa la dhihi karaa nin xoog lahu waraf tuuro oo barxadda masaajidka ka tuuro si fiican ugu dhifo karaa dhexdooda. Marka meel fog maaha. Halkaas hadalkaas waxaa lagu celcelinaa ma taqaanaa? Waxa weeyaan caamo waraa iska yahay qofka hadduu mogtahay uu indhala yahay, qofaan u naxayna uu helo, waad la yaabi siduu loogu talaacumi. Waxaan arkay midoo waxa weyn idaacadu fadhiya, markaasuu leey walaalayaal qabuuraha yaan loo safrina laleey. Ka warrama Nebi Maxamed sala allahu alay slam habeen kasta wuxuu aadi jiray Baqiic, halkaas u safri jiray, halkaas u safri jiray. Caamadii marka ma taqaan xadiiskiina waa kan nabigu aadi jiray. Marka waxay leeyihin allahu akbar, bal fiiri waxaa la diidaa wixii nabigu yeeli jiray. Fiiri bal ninkaas cadaawadiisa, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed safri dhagax haddii nin xoog bal qof kastoo taga ha fiiriyo, nin xoog lahu barxadda masaajidka geeskeeda hadduu istaago oo Baqiic ku tuura waa ku dhifa kara. Ka warrama meeshaa safar ma la yidhaah? Aba kana Sheekh Cali ka warram, fiiriya waa kana Sheekh Cali raggii meesha ku duqoobay weeye. Waxa weya 100 mitir fiiriya, 100 mitir miyaan waraf lagu dhifa karin? Waa 100 mitir fiiriya. Ka warran ninka safarkuugu fasira, ninkaas ma kuu naxariisa? Wallahi aysan kuu naxariisayn ninka halkaas safarkuugu fasira. Ka warran. Marka waa sidaa safar marka maaha. Marka waxay kutusaydaa qabuuraha siyaarashadooda nabiga saacadda u aadaya xataa fiiriya walaalayaal, waa saacadda qalbigu ta'asurayo, waa saacad qaali ah. Marka waxaa la diiday saqdaas dhexe ee goglaha iyo sariiraha lagu raaxaysanayo in hurdada aad ka soo kacdo qabuuraha xasuusato iyo qabriga, si aad adduunyada jacaylkeedu kaaga yaraado ood gurigaaga ugu diyaargarowdo aakhiro, si aad ugu diyaargarowdo.
Kulamaa markastoo kaana uu sugnaado leylatu Caaisha habeenkeeda min rasuulilahi, rasuulka Ilaahay nasiibkiisa xaggiisa uga sugnaado, sala allahu calayh wasalam, yakhruju waa bixi jiray nabiga min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa, ila albaqiici, baqiic ayuu bixi jiray. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray nabiga: assalaamu nabadgelyo calaykum korkiinna ha ahaato, daara qowmin, dad guryahoodow, dadkaasoo mu'miniina mu'miniin ah, ila meeshaan dad mu'miniin aha degan. Yaquulu wuxuu dhihi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam: assalaamu nabadgeliyo calaykum korkiinna ha ahaato, daara qowmin, qoom daartood, qoomkaasoo mu'miniina mu'miniin ah. Daarta gurigoodii weeye qabuurahan, waa dadka qubuurahan ku jira. Wa ataakum waxaa iniin yimid maa tuucaduuna qadan, wixii layniin yaboohaya, maa tuucaduuna, wixii layniin yaboohaya iniin yimid. Mowdkii la sheegi jiray idinku waa aragteen, barsaqii, xayaatadii barsaqa waad aragteen. Hadan berri ayaa mu'ajaluna layniin dibdhiga intii kalena, xisaabtii, bacigii, xisaabtii, miisaankii, cardigii Ilaahay qof walba la hordhigayey, siraadkii, waxa weeye waa idinka dambeeya iyaduna, waa berri, waa berri, idinkaan ogaada taasna. Hadan berri ayaa mu'ajaluna laydinkugu dibdhigay. Wa innaa annagana kuwa iyaga nool nool, in shaa Allahu, Allah hadduu doono, bikum idinkaan laaxiquuna, idinka daba imaanayna. Annaguna waddadan ku soo soconnaa, waa idinka daba imaanayna. Guriga lama huraanka waa gurigaas qabriga. Allaahuma kfir, ilaahu dembi dhaaf, liahli baqiici alqarqad, geedka qarqadka la yidhaha, baqiicida qarqad waa geedkan magaalada qabsado qodaxda leh. Qarqad geedkaasaa la yidhahda, geedkan magaalada hadda qabsado qodaxda leh oo magacyo badan uu Soomaalida u leeyaho, keligii noole iyo waxa weeyaan geed yahuud iyo magacyaal kasii badan u leeyahay. Marka geedkaasaa la yidhaha qarqad. Kolleyba asagaas uu egyahay. Hadda kuma yaallo baqiic, geedkii waa ka dhammaaday, laakiin suurad ahaan marka labada geed waxa weeyaan qaamuusyada la fiiriyo, geedkan unbuu u egyahay xagga qaamuuska marka la fiiriyo suuradda, waa un kan wey qarqadku. Marka geed qarqad la yidhaha meesha ka bixi jiray. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray: allaahumma allah ikfir u dembi dhaaf liahli baqiici lqarqad, baqiici lqarqad dadka ku aasan allah u dembi dhaaf. Rawahu Muslim wariyey. Marka fiiri, laba ujeeddaad meesha u tegin: adiga inaad ku soo cibro qaadato iyo meydkan inaad usoo ducaydo, iyo meydkaa meesha ku jiro muslimiinta inaad u ducaydo. Wa can Burayda waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, yucallimuhu mid bara saxaabada idaa kharajuu markay u baxayaan ila almaqaabiri, qabuuraha markay u baxayaan. Waa u bixi jiray saxaabadu, cibaaday ahayd la aado, in siyaarada la aado, qabuuraha la aadaa waa cibaado. Ma aha wax oo wax weeyaan lala dagaalamo oo laga hor yimaado oo la inkira maaha. Munkarkaa la inkiraa, goonidiisa loo inkiraa, laakiin cibaadadan waa cibaado. Marka markay qabuuraha u baxayaan nabigu waa beri jiray. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa qaa'iluhu mid yidhaahda, yaquulu wuxuu leeyahay, uu dhihi jiray, qofku wuxuu leeyahay: assalaamu nabadgelyo calaykum korkiina ha aato. Waxaa la salaamaa dadka qabuuraha ku jira. Ahla diyaari, yaa ahla diyaari, guryahan dadka degano. Guryaha la sheega waa qabuuraha, qubuuraha wey. Ahla diyaari, yaa ahla diyaari, guryahan dadka degano oo min almu'miniina, ragga mu'miniinta, iyo walmuslimiina, muslimiinta, iyo walmuslimaati, gabdhaha muslimaadka. Ragga muslimiinta iyo ragga gabdhaha muslimaadka halkan deganow, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Wa innaa annagana in shaa Allahu, Allah hadduu doono, laaxiquuna, waa idinka daba imaanaynaa. As'alu llaaha lanaa, annaga nool nool waxaan Allaah u weydiinaa, walakum idinkana idiin weydiinaa, alcaafiyata, balaayo la'aan, nabadgelyo. Ilaahay inuu cudurrada, colaadda, ciqaabka naga badbaadiyo iyo cadaabkaba, idinkana idinka badbaadiyo ciqaabka iyo cadaabka. Saasaan Ilaahay una weydiina. Rawahu Muslimaa wariyey. Marka ducadaad ugu ducaynayd markaad qabri tagto waa midaas. Markaad ag istaagto, wax kale ha aqrin, wax kale ha samaynin, ag istaag: assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin, wainaa in shaa Allahu bikum, wainaa in shaa Allahu laaxiquun, as'al allaha lanaa walakum alcaafiya. Waa haydaa sunnadii nabiga haddaa intaas tidhaahdo, intaas daa tiraa sunnadii nabiga waa haydaa. Wa can Ibni Cabaasin waxaa la weriyey radi allahu canhuma qaal: mara rasuululahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Allah soo maray biqubuurin, qabuura, qubuurahaasoo bilmadiinati, magaalada Madiina ku yaalla. Fa aqbala calayhim, waa soo qaabilay, biwajhihi, wejigiisuu la soo qaabilay. Fa qaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, yaa ahla alqubuuri, qubuurahaan ehelkoodow, yakfir allaahu lanaa, Ilaahay hanoo dhaafo, walakum, idinkana ha inin dhaafo.
Antum salafunaa, idinku dadkii naga horreeyaad tahiin, wa naxnu bilahari, annaguna raadkaan ku soo joognaa. Rawaahu Tirmidi wari wa qaala wuxu uhi xadiisun xasan, waana xadiis daciifa. Waxaa ku jira nin laydhaha Qaabuus ibnu Abi Dabyaan. Qaabuus ibnu Abi Dabyaan waxa weeye waa radii'u lxifdi, khaasatan markuu aabbihiis ka wariyo. Xadiiskaanna aabbihiisu ka wariyo, marka dacfiga halkaas uga jira. Baabun haadaakanu baabun waa baab fii karaahati tamani lmowt, mowt in la jeclaado nebcaysiga la nebcaysto u baabya, bisababi durin, dhibaato sababteedna loo jeclaado, durkaasoo nasala ku degay huwa durkii bihi qofka. Walaa baasa dhib male bihi bitamani mowt in la jeclaado likhawfi lfitnati, fitna laga cabsado daraaddeed, fi diini, diinka dhexdiisa waxa wey laga fidnoobo. Baabkan wuxuu ka hadlay qofka inaan la ogolayn inuu yidhahdo alla i dil oo uu mowdka jeclaado ilaa hal sabab ma ahayn, inuu sira diintii lagaa fidnay. Wuxuu arkay fitnadiiyo hirhir ah oo waxa weeyaan diinkii dadkii ka fidnoobayaan. Markaas waa iska jeclaysan karaa, ilaahow intaanan fidnoobin idil waa dhihi karaa, ilaahow anoon fidnoobin oo diintu ii nabad qabto ilaahu idil. Laakiin si kale xataa xanuun ku qabto, faqri badanaa ku qabtay, gaajo badanaa ku qabatay, sidaa nolol maahan, allow iska kaydil, xaaraan wey, mana fiican. Sababtoo ah war inta aad nooshahay muuminba haddaad tahay fiican, waxbaa kuu siyaadi, xasanaad aad berri ilaahay inuu kugu badbaadiyo ay dhacdaad samaysan, dembi kuu qoran oo berri laguu cadaabi lahay aad dhici karta inaad ka toobad keento. Qofka muuminka noloshu waa u khayr, waa u khayr. Marka waxa weeyaan, laakiin maantaad dhimato camalkaaga waa go'ay, hal xasana ma samaysan kartid, hal dembina kama toobad keenaydi mar haddaad dhimatay kadib. Marka qofka muuminka noloshu waa u khayr. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii karaahati tamani lmowti, mowdka jeclaysashadiisa nabcaysiga la nabcaystayuu u baab yahay, bisababi durin, dhibaato sababteedna loo jeclaado mowdka, dhibkaasoo nasala bihi qofka ku degay. Walaa ba'sa dhib male bihi bitamani lmowti, mowdka in la jeclaysto oo la tamaniyo, likhawfi lfitnati, fitna cabsi laga cabsanaa, fi diini, diinta laga fidnoobo. Can Abi Hurayrata waxaa la wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yatamanaa axadukum, qof idinka mida yuu jeclaysanin almowta geeri, qof idinka mid ah yuusan jeclaysan geeri, qof idinka mid ah geerida yuu jeclaysan. Laa yatamanaa, marka laa yatamanaa ma jeclaysto oo wax haddii la yidhaahdo laa yatamanaa, laa yatamanaa oo aan la xadfin alifka, laba macnaa dhici karta: inuu yahay khabaru bimacnaa nahyi ah oo laadu naafiye ay tahay, iyo laa yatamanaa in uu laadu naahiye tahay, yuusan jeclaysan ay tahay. Haddii naafiye la yidhaha macnaheeda waxa weya laa yatamanaa ma jeclaysto wey, maba qof muuminu maba jeclaystaba, kumana habboonaba. Waa nafyi bimacnaa nahyi ah. Haddii la yidhaha waa naahiyana waxay noqonaya laa yatamanaa yuusan jeclaysan, waa sidaan u macneeye. Marka maxaa alifka meesha, marka alifka maxaa meesha loogu daayay? Alifka waa layska sugay, waxa weeyaan ama ishbaac daraaddiis ama luqa shahiira oo ku jirtana waa jirtaa in layska daayo mararka gobol xarf cilaan oon la xadfin isagoo ficilkii majzuum ah. Laa yatamanaa yuusan jeclaysanin axadukum qof idin ka mida almowta geerida, imaa muxsinan. Muxsinan waa khabaru kaana oo maxduufa. Waxaa leedahay imaa an yakuuna muxsinan, an yakuuna maxduufa, imaa an yakuuna muuminki inuu yahay muxsinan, qof camalkiisa wanaajina, qofkii inuu yahay axadkii dhe, imaa an yakuuna axadku inuu yahay muxsinan mid camalkiisa wanaajina. Hadduu camalkiisa wanaajinayay uma fiicna inuu geeri jeclaado, maxaa yeelay fa lacalahu waxaa dhici karta yasdaadu inuu siyaadsado wanaag, wuxuu mudan yahay inuu camal khayra siyaadsado hadduu awalba fiicnaa, marka geeridu uma fiicna. Wa imaa musii'an, wa imaa an yakuuna musii'an, hadduu axadkaas yahay qof xumaanlow ah oo xumaan samaynayeyna, fa lacalahu waxaa dhici karta yastactibu inuu ilaahay u cudur daarto, yastactibu inuu cudur daartaa dhici karta, oo cudurdaar macnaha inuu toobad keena loola jeeda. Waxa weeyaan istictaabka waxaa la yidhaha raaligelin dalbid ama xaal sumal ama sabeen qalid a la yidhahda, inuu sameen aad bixido.
Macnaha raalli ahaansho inaad dalabto oo tiraa Ilaahay iga raalli aho, waan gafay. Taasaa la yidhahdaa istictaabka. Waa markaad gefto ood inta soo laabata tira arrintaas waxa weeyaan waa ka xumahay, waa ku gafay, raalli ha layga ahaado, aa la yidhahda istictaab. Marka inuu Ilaahay cudur daarto, Ilaahay u toobad keenaa dhici karto hadduu xumaan low ahaa, laakiin hadduu xumaantii ku dhinto toobadii waa ka dhammaatay. Muttafaqun calayh. Wa haada kanu lafdu Bukhaari waaye. Wa fii riwaayati limuslim waxaa ku sugnaa can Abi Hurayra laga wariyey can rasuulilahi sala allahu alay wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa yatamanaa ma jeclaysto axadukum mid idin ka mida almowta geeri, walaa yadcuu yuusan tuugin. Marka tanaa tusayda in laada hore naahiye tahay oo ficilku jasmisan yahay. Maxaa yeele walaa yadcuu yuusan tuugin min qabli an ya'tiyahu intuusan u imaan ka hor. Mowdku intuusan u imaan ka hor qofku yuu tuugin, yuusan tuugin. Innahu qofka idaa maata hadduu dhinto inqataca camaluhu, camalkiisu waa go'a, waa go'a. Marka hadduu dembi lahaana dembigaas kama toobad keeni karo, xasanaadkiisiina wax kuma siyaadi karo. Wa inahu qofka laa yaziidu uma siyaadiyo, amase wainahu shani dhe, wainahu damiiru shani weeye, wainahu shaniye laa yaziidu lmu'mina qofka muuminka uma siyaadiyo cumruhu cumrigiisu ilaa khayra khayr maahan. Xayre ama dembiyuu ka toobad keenin ama xasanuu samaysan. Wa can Anas ibni Maalikin waxaa la yidhi radia allaahu canh qaala Anas wuxuu yidhi qaala rasuululahi rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yatamanayanna yuusan jeclaysan axadukum qof inin ka mida almowta geeri lidurin liajli durin dhib daraaddiis, dhibkaasoo asaabahu asiibay. Dhib asiibay darteed yuusan mowdka u jeclaysan, ma bannaana. Gaaladaa mowdka jeclaysata markay dhibaata ku dhacdo oo isdisho marka dambe. Xaaraan weeye qofka muuminka saas inuu yeelo sida gaaladii. Mowt waana dhaqankaas waa taabtay ummadayada. Dadkan badaha isku tuurayood u jeedo agarkoodu waxa wey waxay leeyihiin ama nololaan meelahaas ka helaya ama waa dhimana, sidaan ma rabee, ama shul ama shal u leeyahy ama marka waana dhaqan gaalaadka laftirkiisii wey oo xaaraan wey. Waxa weeyaan muumin haddaad tahay ood adiga haddaadan u nooleed inaad mustaqbalkaaga ka shaqaydo, mustaqbalka muuminku waa aakhirada. Mar haddaad Ilaahay ku xidhan tahay, iimaankaagu kuu roon yahay, cibaadaadkaagii samaysanaydo, xumaantii ka fogaanaydo, waaba haydaaba wanaagba. Haddii wax awal aad hallaysneedna waqtiga aad haysato ku toobadkeenu ku soo laabo. Laakiin inaad tidhaahdo ama aan caws helo sida xoolihii oo kale ama aan baktiyo, waxa weeyaan taas waa dhaqanka gaaladu ku fakerto. Ama caws aan helo ama aan baktiyo. Qof muumina waxaas kuma fakero. Marka ma bannaana. Laa yatamanayana yuusan jeclaysan axadukum qof inin ka mida almowta geeri lidurin liajli durin dhib daraaddiis, dhibkaasoo asaabahu asiibay. Fa in kaana hadduu yahay laabudda lagama maarmaan faacilan mid samaynaya tamaniga, haddii dhibaata ku dhacdood dhib dareento oodan daynayn inaad mowt Ilaahay ka barido, falyaqul ha yidhaahdo qofku: allaahumma allow axyinii in noole maa kaanat ilxayaatu noloshu inay intay tahay khayran lii mid ii khayr badan. Inta noloshu ii khayr badan tahay allow i noole. Noloshu intay kuu khayr badan tahay intaad daaco samaynaydo amaad dembi ka toobadkeenaydo, intaas noloshaa khayr kuwa. Wa tawafanii allow i oofso idaa kaanat ilwafaatu geeridu markay tahay khayran limid ii khayr badan. Geeriduna waxay kuu khayr badan tahay haddaadan markaas kadib dembina ka toobadkeenin, daacana samaysanayn, ama ay dhici karto diintaadu inaad ka fidnoogdo, waxa weeye geeridaa kuu khayr badan. Muttafaqun calayh. Wa can Qays ibni Abi Xaasim waxaa laga wariyey qaala wuxuu ihi dakhalnaa waxaanu soo galnay calaa Khabaab ibn Alarat. Khabaab ibn Alarati, allahu akbar. Saxaabigan waxaa dhibaato uu soo maray, waxna waa ka soo sheegnay, baabu sabrigan ku soo marnay. Raggii wuxuu ka mid ahaa muhaajiriintii hore oo ugu horreeyo markii koowaad islaamay, addoommadana ahaa oo la cadaabi jiray, Ilahay dartiis loogu cadaabi jiray Maka, ee korkiisoo dhan maqaarkii ka dhammaaday sidii loo gubayey. Dakhalnaa waxaanu soo galnay yidhi calaa Khabaab ibni Alarati radia allaahu canhu nacuuduhu xaalan soo booqanayna. Muslimiintu way isbooqan jireen. Walxaal qad igtawaa u isgubay sabca kayaatin, toddoba gubid, toddoba meelood oo xanuunaydu iska gubay. Markaas ka qofku inuu isgubaa diinta waa ku bannaanta, laakiin waxaa la yidhahdaa alkayu aakhiru dawaa. Waxa weeye dawada isaga iyada ugu dambeeya. Qofkan hadduu wax kale heli karo inuu isguba maaha, dabka inuu ku degdega maaha. Intuu dabka ka maarmo qofku waa inuu dabka ka cararo. Laakiin marka ugu dambayda haddii wax kale la waayo, qof oqoon u lehna uu leeyahay dawaa meesha ku jirta, waxa weeyaan oo dadka aqoonta u leh ay gubayaan, maaha asagu isku dhadhajiyo.
Ama uu qof aan aqoon iska kay holci yidhaahdo, qof aqoon u lehna uu gubayo, khalaas, waa isgubi karaa. Fa qaala wuxuu yidhi: ina asxaabanaa, Khabaab ibnu Aratiyaa leh, ina asxaabanaa, annaga saaxiibadeen, alladiina asxaabtii salafuu hormaray, madow way tageen, madow way tageen, walxaal lam tanqusum aysan nuqsaanin addunya adduunya. Saxaabada raggii horay loo laayey ee waxa weyan u shahiiday amase sidooda u dhintay, wuxuu leeyahay dadkaasu nasiibay lahaayeen. Maxaa yeele iyagoo diinta Alle u dhibtooday oo aan kursi ka qaban oon maal ka helin, ajarkoodii kaamil u yahay tageen oon adduunyo ku fidnoobin. Dadkaasaa nasiib lahaa leey. Ka warran, kuwaasaa liibaanay leey. Ma ahan marka dad u dagaalamayey aad meesha mar tagtid, haddaadan teginna qayr kama jiro. Mar haddaan aduu kursiga fadhin wax qayru kama socdaan. Ma ahayn dagaalkooda. Dagaalkooda Allah caabudu ahaa, raalli ahaanshadiisana gaar. Kii noolaa wuxuu leeyay kaasaa iga fiicnaa, nasiibna kaasaa lahaa. Khaasatan waqtigii dambe oo dhaqaalaha badan la helay, mas-uuliyadda badan la helay, waxa weeyaan raggii wada noqdeen waaliyaal oo gobolladii umare ka wada noqdeen, waxay dhihi jireen: ma naqaan xaalkayagu markaan siduu yahay, xaalkayagu siduu yahay ma naqaan, waqtigan sidaan ka fiicnaynaa jirtay, ay dhihi jireen. Markaasu wuxuu yidhi: wa innaa annaga asabnaa waxaan helnay kuwa yaga nool nool maalan maal, maalkaasoo laa najidu lahu aanaan u helayn mawdican meelaan dhigno ilaa turaaba, dhulka inaan gelinno maahan. Maal aanaan meel kale u hayn, guryo ku dhis, waxa weyaan dabaqyo ku dhis, waxaa iyaga dabaqyaha saasamaba dhisi jirinoo ma badnayn, boosas ku gad, dhul inaan dhulka gelinno maahana lacag aanaan meel kale u hayn aadna soo gashay. Waxaasuna waa qaniimo iyo fay. Fiir, waxaasoo qaniimo iyo fay ilaa haddee waxaa la furtay dowladihii adduunka ugu qanisanaa ayaa la furtay, dowladihii adduunka ugu qanisanaa ayaa gacanta lagu dhigay. Marka maal dhulka inaan gelinno maahana meel kale aanaan u haynaan helno. Wuxuu yidhi: walowlaa ana nabiya, haddii nabiga sala allahu calayh wasalama nahaanaa inuu naga reebay lala yahay an nadcuwa inaan tuugno bilmowti geeri, la dacawtu bihi, waa tuugi laha. Wallaahi nabigu inuu naga reebay haddaysan jiri lahayn inaan mowt tuugno, waa tuugi laha, waxaan dhihi lahaa ilaahu iska kaydi, maxaa waxaan ka cabsanaaba inuu ajarkeeniyo naloo hormariyo yahay uu leeyahy. Walowlaa ana nabiya, nabiga sala allahu calay wasalam, nahaanaa inuu naga reebay an nadcuwa inaan tuugno bilmowti mowt inuu naga reebay haddaysan jiri lahayn oo taas lala yahay, la dacawtu waan tuugi lahaa bihi mowt. Uma ataynaahu, haddana waa u nimid Khabaab ibnu Larati maratan ukhra, mar kale, walxaal huwa isagu yabni uu dhisaayo xaa'idan derbi, isagoo derbi dhisaayo, derbi gurigiis, derbikiisa isagoo dhisanaya ayaa u nimid, derbigaasoo lahu u sugnaaday isaga, derbikiisa isagoo dhisanaya. Fa qaala wuxuuna yidhi, cilmiyuu siiyey. Marka saxaabadu nuucaanay ahaayeen iyo culummada, qofkaa dadka u yimaado soo booqdo waxbay un ka faa'iidi jireen, wax diinahay ku taraayeen. Ee markii la isku yimaado xan hadday ka bilaabato waa nasiib dar. Wuxuu yidhi, fa qaala wuxuu yidhi: ina almuslima muslimka la yu'jaru ajaraa laga siinaa fii kulli shayin, shay kastaba, shaygaasoo yunfiqhu uu bixiyo. Muuminka wax kastuu bixiyo ajara laga siina. Waxa weeyaan biilka uu islaantiisa siin, carruurtiisa siin, waalidkiisa siin, hooyadiis, aabbihiis, qaraabadiisa siin. Waxa weeyaan wax alla waxaa hanti uu bixinaa, dharka uu soo gadin, kulligood ajara laga siinaa. Ilaa fii shayin, shay maahane, shaygaasoo yajcaluhu uu yeelayo fii haada turaabi, ciiddan waxaan uu guryaha ku dhisaayo, laakiin ajar kuma laha, ajar ma laha waxaan ciidda. Maxaa yeelay gurya dhisiddu waxay badanaaba keentaa xubu dunya, adduunya isjeclaysiinay keeni. Saruhu sidaasay keenaan, saraha sidaasay keenayaan la dhisaa. Marka mana ahan xaaraan, laakiin ajar kama lihi, ajar kuma lihi. Marka isla mid ma ahan waxa guryaha saraha lagu dhisanayo waxa biilka. Kan biilka aad u bixday haddaad niyeysato ajaraad ku leedahay, laakiin hantidan guriga lagu dhisay ajar male. Xikmadda ku jirtaana waxa weeyaan jacayl adduunya, tan lagama maarmo, waa quutu daruuri. Laakiin waxa weeyaan guryahan waaweyn dhisidooda qofka adduunyaday jeclaysiin, adduunyaday jeclaysiin. Muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu riwaayati Bukhaari wey. Baabun haadaa kanu baabun waa baab filwaraci, xalaal miirashadii uu baab yahay, iyo wa tarki shubahaati, waxyaalaha isku eg eg in laga tago. Xalaal miira, qofku xalaal inuu ku noolaado, waxyaalaha shubahaadkaah oo xalaalnimadooda xaaraamnimadooda shakigu ku jirin uu ka tago. Qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaala, Alla waa sarreeyaahe: wa taxsabuunahu, Waxaad u malaynaydeen ifkiga hayinan mid sahlan inuu yahay, walxaal ayaad u malaynaydeen huwa ifkigu cindallaahi allagtiisa cadiimun uu weyn yahay. Waxay aayaddu ka hadlaydeen ifkigii dadkii been abuurka ka sameeyey Caaisha binti Abibakar Sidiiq ummi lmu'miniin, dadkii been abuurka ka sameeyey iyo Safwaan ibnu Mucadal, dadkii been abuurka ka sameeyey oo waxa weeye zinada iyo dicaayadda munaafiqiinta faafiyey, Cabdullaahi ibnu Ubay ah oday ka ahaa. Kadib dad muslimiina ku qaldamay oo warkiioo suuqa la wada markay arkeen ay iska wadwadeen iyagiina. Waana arrin khatiir ah oo la rabo qofka muslimka inuu ka digtoonaado. Wararka dicaayadda ood suuqa ugu tagto, haddaad Ilaahay rumaysan tahay lama wado, lama wado. Cadow qof shaydaan u shaqaynaya iyo cadowgaad noqon. War xun oo la wado markaad aragto, muumin haddaad tahay Suuratu Nuura ku tarbiyeyday, waa inaad tidhaahdaa waxaan aniga maiga suurtaa? Maya, ha ii sheegin qof muslima waxaanu ma yeelin. Qofka wada waa laga celiyaa, maahane adna inaad ciidan usii noqoto shaydaankii oo la sii wado waa nasiib daro. Naftaadoo kale laga soo qaadaa. Walowlaa danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayraa. Ilahi weyne wuxuu leeyahy marka walaalkood walaalahood muslima looga soo sheegay wax, waa ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka oo naftooda ma u maleeyaan wanaag, naftoodoo kale weeye mu'minaadka kale iyo mu'miniinta kale. Marka waa noocaas qof muumina marka wax lagaaga soo sheego lama sii faafiye, waa lagu inkiraa, qalbigaagana lama gelsho, lamana rumaysto haddaadan ciidan shaydaan ahayn. Wa taxsabuunahu waxaad u malaynaydeenuu Ilaah yidhi ifkiga iyo been abuurka hayinan mid fudud, walxaal ayadu male huwa asagu cindallahi allagtiisa cadiiman u weyn. Way la fudud yahay hadalka laydiin sheegayo oo dicaayadda oo muslimka lagu dicaayadayna oo aad iska sii xambaaraydaan, laakiin Ilahay agtiisa waa ku weyn. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: ina rabbaka Rabbigaa la bilmirsaadi waa mid cimilgal u saaxiib ah. Mirsaadka waxaa la yidhaahdaa waddada meesha aan qofku ka leexa karin oo uu soo maraayo inaad ugu gambato. Mirsaadka waa meesha qofka loogu gambado, waa ku qasban yahay meesha inuu soo maraayo, kama leexa karo, waa soo maraa. Meeshaasaa la yidhahda mirsaad. Rasada waddadu u galay wey, meel waddadaah u istaagay. Marka Allah waxa weeye meel aad ku seegaydaan male, waa idinla xisaabtan, waa idin eegin, waa idin muraaqabayn, waa idinla xisaabtamin. Waxa weeye kelimadda aad dhahaydo iyo ficilka aad leedahay iyo wararkan sida fudud aad inta u qaaddo usii faafinaydo, kulli Alla waa idinka ogi. Waxaa dhacda mid hal kelimad inaad ku halaagsanto Alla kugu qabto, kelima waaxida, daqiiqad Ilaahay kuma og yahayna ma jirto, daqiiqad Alle kuma ogyahay ma jirto. Mar kasta Alle waa kuu taaganya, waa ku macnaha ku muraaqabayn. Ina rabbaka Rabbiga la mirsaadi waa mid cimilgal u saaxiiba ama wadagal. Wa can Nucmaan ibni Bashiir waxaa laga yidhi radia allaahu canhuma qaala Nucmaan ibni Bashiir wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi, rasuulka Allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: ina alxalaala xalaashu bayinun waa mid cad. Xalaashu waa wax iska cad, waxaas adilada cad lahoo muufahaas iyo roodhigaas iyo waxa weeyaan hilibkaas iyo caanahaas iska cad waay oon shaki qof geli karaa jirin. Wa ina alxaraama xaaraamtiina bayinun waa mid cad. Xaaraamtiina waa wax cadoo adilo cadcad ay ku soo aroortay, doofaarkii iyo neefka baktiye iyo neefka yabarada iyo waxa weeyaan qaadkii iyo sigaarkii iyo xaaraan waa taas, waa cadda. Lacagta isbaarada lagu qaatay iyo xaaraano wax qarsoon ma ahan. Lacag burcadbadeed, doofaar iyo wax qarsoon maaha, naag jirkeeda gadata iyo nin wax sheegoo meel ku jira oo xaaraantu waa waxaas cadcad oo la yaqaan oon qof asagu isindhatiraaya maahane qof kale ku shaki karin. Qof isindhatiraaya maahane aan qof kale ku shaki karin. Xaaraan waa taasa cadcad. Wa baynahumaa dhexdooda mushtabihaatun, waxyaalaha isku eg ega ahaaday, waxyaalaha isku eg eg ayaa jira oo xaaraamta iyo xalaasha u dhexeeya. Say iskugu egyihiin? Hal maado ogow, shay ma jiro bidaatihi aan xugun sharciya lahayn oo dadkuna u baahan yihiin. Shay kasta ama waa xalaal ama waa xaaraan ama waa mubaax, axkaanu leey oo waxyaalahaas loo baahan yahay, laakiin dadka gabalkoodu iskaga egyahay waay. Waxyaalana caamo iyo culummo waa la wada ogyahay. Dii haddee caamada la weydiiyo la yidhahdo doofaarka hilibkiisa ka warrama, waa xaaraanay leeyihi. Isbaaradan ka warrama haddii la yidhahdo, badda taalla ama dhulka taalla, caamo xataa xaaraan inay ogyahay. Iska daa culummo intaan la gaarin. Qof oo dadka ugu hooseeya haddii la yidhahaye isbaarada lacagteeda ka warram, dadka laga bilqaysanayo waddada loo taagan yahay, waa xaaraanay leeyihi. Waa wax saas u cad.
Laakiin waxyaalo waxaa jira dadka iskaga egekaada oo xaaraamnimadooda iyo xalaalnimadoodu aysan aad u caddayn. Dadka markay iskaga ekaaan dadku waa labo. Qofka mujtahidka ee adilada kitaabkii sunnada ka qaata, marka shaygu iskaga ekaana waxaa keenaya isku ekaanshaha adilaa ku soo aroorayda sheeg shaygan. Dhowr daliil ayaa ku soo arooray oo aad daahirka mooddo inay iska soo horjeedaana, qaarna bannayna, qaarna diidaya, umana kala rajaxna oo adiladan bal in marka hore mid walba inuu sugan yahay la raadiyay rabaan. Haddii mid walbaa sugnaado, mid walbaa macnaha uu ka hadla cumuum iyo khusuusaa jire, maxay ka hadlaayaan? Wax badanay rabaan, weli uma kala caddaan. Amase daliil ku soo arooray shaygan ma jiro oo magaciisa sheegaya, laakiin shayga noocaasna adilada caamkaa lagu xukmiya. Adilada caamkaana laba asal ayaa kala jiidanayda, oo haddii shaygan asal hebel oo wax xalaal ah la fiiriyo meeluu uga egya, haddii asal hebel oo xaaraama la fiiriyana meeluu uga egya. Kee u badan yahay in la miisaamu rabaa, miisaan adagu rabaa. Qofka mujtahidka inay iskaga ekaato taasaa keenta, qofka caamigaana inay iskaga ekaato waxaa keena culummadii aqwaashooda iskhilaafeen. Qaar wuxuu leey war waa iska bannaanta, qaarna wuxuu leey ma bannaano shaygaasa laga tago. Asna daliilu ku kala saara ma hayo. Maxaa la rabaa shaygaas? Waa maxay sharcigiis? Maxaa lagaa rabaa? Haddaad qof khayr la tahay ka tag mar haddii la isku khilaafo. Waa kana Nabi Maxameda kuu sheega, fiiri. Ina alxalaala xalaashi bayinu waa mid cad, wa ina alxaraama xaaraamtii bayinu waa mid cad, wa baynahumaa dhexdoodana mushtabihaatun kuwa arrimo isku eg ega ahaaday, arrimahaasoo laa yaclamuhunna aysan ogeyn kaiirun in badan oo minanaasi dadka ka mid ah. Fiiri, lama oga laguma dhihin. In badan haddii lagu yidhi yaa og, marka maxaa soo haray? In yar a soo hartay. Haddii lagu yidhi inta badanu ma ogaan, in yar a og oy u kala cadda. Marka shaygu xubun waa leeyi intaas badanoo minanaasi dad ka mid ah. Faman itaqaa, qofkii marka waa inuu iska ilaaliya. Faman itaqaa, qofkii iska ilaaliya ashubuhaati, waxyaalahaas isku eg eg oo ka fogaada marba haddii laysku qabtay, faqad istabra'a, waa beri noqday qofkaasu lidiinihi diintiisii oo dembi kuma dhicin, wa cirdihi sharaftiisana beri u noqdoo la dhihi maa waa xaaraan cune. Sharaftiisuna waa u badbaaday, diintiisuna waa u badbaaday. Waman waqaca, qofkii ku dhaca fi shubahaati, waxyaalaha isku eg eg, waqaca filxaraami, xaaraamta ku dhici, xaraamu ku dhicin. Ka raaci, sida xoola jirihii oo kale, xoola jirahaasoo yarcaa daajinaya xawla alximaa, seeraha hareerihiisa, seeraha hareerihiisa ayuu daajinaa. Yuushiku waxaa soo degdegaa an yartaca xoolihii inuu daaqo fiihi filximaa, seeraha dhexdooda inuu daaqo. Alaa hooyay baraaruga, wa ina likulli melikin, boqor kastaba ximan seeraa u sugnaaday. Alaa hooyay baraaruga, wa ina ximallah, Ilaahay seerihiisa maxaarimuhu waa waxa uu xaaraamtinimeeyey. Alaa hooyay baraaruga, wa ina filjasadi, jirka dhexdiisa mudqatan cad hilibaha ahaaday. Idaa salaxad, hadday hagaagto, salaxaljasadu, jirku waa hagaagin, kulluhu dhammaantiis. Waidaa fasadad, hadday fasahaadana, fasadaljasadu, jirku waa fasahaadin, kulluhu dhammaantiis. Alaa hooyay baraaruga, wahiya cadkaasu alqalbu, waa wadnaha, wadnaha weeye. Muttafaqun calayh. Rawayaahu, xadiidka Bukhaariyo Muslimaa wariyeen, min duruqinay ka wariyeen, bialfaadinay ku wariyeen mutaqaaribatin isku dhowdhow. Waxaan wax yar miisaalinaynaa ka raaci yarca xawla alximaa. Ximaha waxaa la yidhahdaa meesha seeraha la yidhahdaa seere. Meel waxaa jirta oo markay dowladuhu jiraan waxaa la samaynaa meelaa la seeri. Waxaa la leeyahay dhulkaas lama ogola in la daaqo. Hadduu boqor faajira yahay, isagaa raba xoolihiisa inuu daaqsado. Haddii kaleetana dadkaan ugu damayn wuxuu isleeyahay meelna waqtiga roobka la daaqo, meelna ha loo baxsado hadhow. Marka meeshaas la yidhi lama taaba karo, dadka caqliga le xoolahoodu waa ka fogeystaan, ilaa hadduu ku soo dhowaado waa geli seerahe. Wallahu subxaana wa tacala alam, sala allah ala nabi.